Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacbiyanaha reer Somaliland iyo cid kastoo Somaliland horumarkeeda jecel. Waxaan arkayay saxaafadii waaweyneed ee khawaarijta oo qoraysa in Cambaashaa fakaday, dariiqa ku fakaday, rooxaantaa la hayaa. Rooxaantu horta nin saa lagu qabta maaha, rooxaantu nin saa lagu qabta maaha. Keliyaase waxaad tusteen nacaybka haday qabtaan, hala gubo, hala jarjaro, hala war anigu nin waddankiisa u dhimanayaana.
Been fakatay run ma gaarto. Waxaan idiin soo bandhigayaa qalaskii qalasku dhalay ee maanta lagu soo bandhigay caawa ee la yidhi waxaan ka soo qabanay Tuulo Samakaab. Hadda Tuulo Samakaab wey, ciidamada qarankana galbeedka Laascaanooday joogaan, Maraagay joogaan, magaaladii ku hareereysan yihiin. Ninka Samakaab wax ka soo qaban karo beenay orod gaabnida maa meeshaan qabsada ciidanka joogo. In iga sug, ha degdegini, bal horta ninka la soo ninkaa nala daawo wuxuu leeyahay, kadibna nala sug. Remember a imaanayso, remember ayaan idiin haynaa. Channelka Xaqiiqa Production mar walba soo gudbiya xaqiiqooyinka wey.
Tii loo qabtay Samakaab baa layga qabtay. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo jiray ma jirno, kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. Aan waxaan ahay askari ciidanka Somaliland.
Sug sug sug. Markana ninkaas isagoo hadlaya hadda ee calanka Soomaaliyeed wato ee qalaska qalasku dhalay ah, bal shalay ila daawada muuqaalkan, xogtiisa iyo wixii uu damacsanaa iyo shirqoolkii uu u maleegayey Jenaraal Mahad Cambaashe markii la fahmay ee siduu u baxsaday, iyadana ila daawo marka hore.
Dhulbahante ina Garaad Cali isagaa dagaalka geliyey, garaad dagaalka isagaa yidhi, Bahararsamana wuxuu ku yidhi waqdariha soo dhaafina. Maxamuud Garaad baa ku dhammaaday. Qofkii iga tala qaadanaya ama wax iga maqlayow, ina Garaad Cali kelmaddiisii waa been. Waxaana idiin sheegayaa haddaad caqli leedihiin war iskaga baxa. Dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland, Laascaanood.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Beenay orod gaabnida maskaxdii rabtay in la dilo oo la qaarajiyey Jenaraal Mahad Cambaashe oo isaga firxatay aagii ee ka soo weerar tagee maantay. Waxay dhaheen waxaanu tagnay magaalada Samakaab loo dhaho, Tuulo Samakaab ayaanu ka soo qabanay saddex ninay dhaheen. Haddaba ma runa mase waa been? Meeshaan waxaad ku daawateen laba muuqaal, ninka shalay iyo maantay ah. Ninkaas odayga ah ee Nuur Gurey ee ugu yeeray magaciisa, horta waa nin reer Jaamac Siyaada oo la yaqaano. Waxa uu ka mid ahaa maleeshiyaadka huwanta ah. 4 maalin ka hor ayuu ka yimid maleeshiyaadka, waxa uu yimid magaalada dhankaas, wuxuu isku soo dhiibay Tuulo Samakaab ciidanka jooga. Waa la soo gudbiyo ciidamada Somaliland ee qaranka iyagoo taxadir weyn muujinayo, ninkaana ka shakisan ayay dhaheen baaris baanu ku marinaynaa, inta baarista aad ka dhamaysanayso Yogoori joog. Yogooriyuu joogay. Muuqaalkaas waxa uu ka soo diray Yogoori. Ninkaas waa la soo wacay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la lahaa saacadduu imaanayo iyo halka uu joogo Jenaraal Mahad Cambaashe iyo xilliga ugu macquulsan ee la dili karo, adiga xataa soo dilay dhaheen. Dadaal badan uu sameeyey ninkan Jenaraal Mahad Cambaashe oo aada u foojigan, ciidamo aada u taxadar badanna qabo oo aada u wato ciidamo maaragtay aada u qalabaysan oo diyaarsan. Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taageerta Jenaraal Mahad Cambaashe ciidamo aada u xoogan oo amnigiisa sugo. Ninkan odaygaa lacag weyna loo ballan qaaday. Waxaa loo sheegay $100,000 in la siin doono haddii uu soo qaarajiyay Mahad Cambaashe ama xogtiisa saxa keeno, laakiin intaba umaysa suurtagelin. Ninkan waa la takooray oo Yogooriyaa loo dhaadhiciyey, halkaas Yogooriyaa la geeyey, halkaasaa maaragtay ciidamada qaranku kor kala socdeen, sheedaa laga daawanayey oo waxa uu heli waayay in yar oo ka mid ah sirta ciidamada qaranka. Waxaa loo diiday inuu helo in yar oo ka mid ah sirtii ciidamada, gaar ahaan Jenaraal Mahad Cambaashe. Ninkan weligiis kama mid noqon ciidamada qaranka Somaliland, weligiis qayb kama uusan noqon ciidamada qaranka Somaliland, weligiis kuma uusan soo biirin oo maandaaba uu hadda soo baxsaduu yidhi waa ka toobad keenay fikirkii bahalnimada ahaa ee magaalada Laascaanood ka dhex dagaalamayey, waxaan ku soo biiray qarankayga. Maadaama uu yidhi waa la soo dhaweeyey, laakiin baarisa ku socotay.
Garaadaduu la hadlay, si toos ula xiriiray ninkan. Nin walaalkiisa waxaa jira jabhadda ka mid ah oo sarkaal sare ah, Cabdixamiid lagu magacaabo, xogtiisoo dhammaystiran ee aada maaragtay isku weydaarsanaya maalmihii ugu dambeeyey. Codad waxaa jiray shirkad maarata teleefonkiisa gacanta la dhegeysanayo ciidamada qaranka la socdeen. Intaa iyadoo la ogyahaybo, Jenaraal Mahad Cambaashe aad baa looga taxadiray inuu maleeshiyaad noocaas oo kalea $100,000 aysan ku qaadan, aysanna ku dilin. Ciidamo aada u qalabaysan baa la siiyey oo lagu daray Jenaraal Mahad Cambaashe si ammaankiisa si aada u weyn loogu sugo. Ninkan maadaama uu wiiqmay, xogtiisa la ogaaday, codadkiisa la dhegaysanayo, taleefanadiisa gaarka la dhegaysanayey, waxa uu go-aansaday inuusan ku sii noolaan karin Yogoori, inuusan sii dhex joogin qaranka Somaliland, inay ka dhimatay lacagtii loo ballan qaado aadka u faraha badneed ee la yidhi $100,000 lagu siinaya haddii aada soo dishay Jenaraal Mahad Cambaashe. Waxa uu go-aansaday inuu shalay galabba isaga tago magaalada Yogoori. Waxa uu tagay Laascaanood, Laascaano ayuu tegey. Muuqaalkan isaga ahna waxaa laga duubay maantay maalin cad. Ma jirto wax maleeshiyaad huwan ah oo dad ka qafaashay ama ka qabtay aagga Tuulo Samankaab. Tuulo Samankaab hadday wax ka qaban karaan, may Gooja Cadda kasoo qabtaan kuwa joogo. Yaa la qaldaa? War dadku cawaam maahan, dadkaanu xoolo maahan, dadkaanu waa dad wax fahansan, dadkaanu waa dad caqli Ilaahay siiyey, dad Ilaahay xigmad siiyey, dad Ilaahay karaameeyey. Waa dadkan maskaxdoodana kuma ciyaari kartaan. Horta howlgalku sidaasuu u dhacay. Ninkan odayga ah howshiisa ugu weynee loo soo diray waa in adeerkiid Mahad Cambaashe inuu dilo. Garaadada Laascaano joogo, huwanta kuwa ka yimid Garoowe iyo Boosaaso iyo Mudug, waxa ay dhammaantood ka dhaqaaqa laayihiin oo utun ku taagan ah Jenaraal Mahad Cambaashe. Somalilaney ama reer Somalilandow, Jenaraal Mahad Cambaashe waa inaad ku abaalmarisaan xilka ugu sarreeyo ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad mansabka ugu sarreeyo ku fadhiisisaan. Mahad Cambaashe maaha nin sahlan, ma aha nin ka gorgortamo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha nin ka kaftamo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax walba waxaa ka go-an in loo toogto, loo dilo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba ma maqlaysaan Mahad Cambaashaa intuu kala wareegay jabhad ku biiray ama argagixiso ku biiray ama Cabdimadoobe raacay, ma maqlaysaan. Mahad Cambaashe isagaa loo soo laaban doonaa, isagaa la dhihi doonaa Mahad ina adeerkiis baan ahay. Kuwa maanta fogeynayo biri waxay dhihi doonaa Mahada ina adeerkiis ahay, halii daayo. Xildhibaanka xiranay maaragtay kasoo goostay ee laga qabtay Puntland waxa uu lahaa daraad waa kii dilay taliya ku-xigeenkii abaanduulkii guutada toddobaad. Maanta wuxuu maxbuus u yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku andacoonayaa inuu la dhashay Jenaraal Mahad Cambaashe. Shalayna waxa uu lahaa Mahad saas maahan, Mahad nagama dhalan, Mahad midkaana siduu noqon doonaa. Qof walba ee qarankeeda ka tagto waddo xuna u dambayso, dariiq xunoo hoog leh oo halaag leh ayaa u dambayso. Tuulo Samakaab wax dagaaloo ka dhacay ma lahan, wax u soo dhowaa kara xataa ma lahan. Ciidamada qaranka waxay jiraan gudaha iyo Laascaanood. Waxaanoo dhani mala awaalka ummadda lagu maaweelinayaa. Waxay qabteen ma laha, wax ay qaban karaan ma lahan, tallaabay qaadi karaan ma lahan. Saanad ahaan way u weeqmeen. Baabuurtoodii a ciidamada qaranku qabanaysaa maalin walba, gaadiidkoodii gaashaanayaa la qabanayaa, wadooyinkaa laga jarayaa, jid walbaa loo gelayaa. Ciidamada qaranka tallaabo way ka qaadi laayihiin. Maxaa wiiqa nimankii carcarta ahaa? May qabsadaan Gooja Cadde, may qabsadaan Maraaga, may qabsadaan galbeedka Laascaanood, may tagaan? Yaa been loo sheegaya? Beenay orod gaabnidaa. Been walba annagaa keenayno runteeda, been walba iyadoo xaqiiqo ah annagaa keenayno. Been yaa la isku sheegin. Mahad Cambaashe cid weerarta male maantay, laakiin way rabeen Mahad inuu dhinto, habaarna inay ku dilaan way isku dayayaan. Wax walba ay ku wiiqi karaan awoodda qarannimada Somaliland way isku dayayaan, laakiin laga yeeli ma doono oo ciidamo u dhaartay baa jooga difaaca qarannimada Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Update walboo runa oo xaqiiqo ah oo aan lagaaga sheekaynin kala soco channelka Xaqiiqa Production. Xaqiiqa Production ka dhigo wehelkaada, gambaleelka furo, subscribe saar channelka. Dhib weyn kuguma aha adiga, annagana wax weyn bay inoo tahay inaad muuqaaladeena ku xirnaato si been walbo baxdo aan uga daba tagno. Meeshaan runsheegaa la dhahaa, runsheeg ayaa la dhahaa. Xaqiiqda marnaba isma qariso.
Nala soco oo nala joog, iyadoo faahfaahsan war walba waa idinla wadaagi doonaa. Ha naga dheeraan, maxaa yeelay cadowga waxay ka faa'iidaysanayaan markaad naga dheeraato in wax walba ay samayn karaan, awood walba inay nagu weeqi karaan, si walba inay noogu weeqi karaan. Meediyaha annaga ka hadlayno joogno ee annaga nagu xirno.